Waaya, soo dhawaada. Maxaa maanta marka dagaalkii Iiraan ee ka cusub? Horta xalay waxaa telefoon ku wada hadlay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ninka loo yaqaano JD Vance, iyo ninka loo yaqaano ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Telefonkaas waxaa saxaafadday qoraysaa in uu ahaa mid la iscanaantay. Waa la iscanaantay. Sheekada meel xun ay maraysaa. Waxay u muuqataa in dhiiqa la galay oo ay adag tahay in laga baxo. Waayo, waa dul mari doonaa. Sidoo kale maanta duqeymo aad iyo aad u tiro badan ayaa horta Iiraan gudaheeda laga geystay. Israa'iil waxay bartilmaameedsatay goobo aysan hor u taaban jirin. Xarunta lagu bacrimiyo wax loo yaqaana yellow cake, oo ah maado ka mid ah maadooyinka laga sameeyo hubka nuclearka, iyo laba xarun oo kale oo mid ay tahay midda ugu weyn ee biyaha laga dhaliyo korontada, korontadaasoo u baahan xarun ku taala Arag oo hadda ka hor Israa'iil mar ay duqeysay oo maanta mar kale ee bartilmaameysatay, kadib markii la arkay satellite-yada ay qabteen in xaruntii la dayactiray oo bay u muuqatayba in dabku u saarnaa hubka nuclearka. Iiraan hubka nuclear samaysanaysaba, xarumihii laga burburiyey ee dib usoo dayactiratay si boobsiis ah, taasoo wejigabaxay niyijab ku ah dabcan Maraykan iyo Israa'iil. Maxaa yeelay cirkay wax ka duqeeyaan, wixii dibaa loo dhisaya, duqeey dibaa loo dhisaya. Marka wax hadda socdo iyo waxaa horta muhiima inaa ogaataan intaanan u gudagelin faahfaahinta kale. Iiraan wadamada Carabta ah waxay uga duwan tahay ayadaa hubkeeda iyo gantaaladeeda iyo gawaarideeda iyo waxaasoo dhan ayadaa gacanteeda ku samaysato. Car adiga soo sheeg dal kale oo Khaliijka ku yaalla ama Carabta oo xitaa hal qori aa ka ah samaysan karo, ma jiro. Iiraan laakiin gantaaladan dhadheera ujeedaan oo hadda Ingiriiska gaarayo, Yurub meesha harta ay ka duqeyn karto, iyadaa gacanteeda ku samaysato. Si ay u samaysato maadooyinkaanay u baahan tahay. Maadooyinkii dhulkeeda laga helaa, biyihii dhulkeeda laga helaa, korontadii dhulkeeda laga helaa. Markas hortaas u fahma, qorshaha ugu weyn ee cirka looga duqeynaya Iiraan maalmahan oo dhan waxay ahayd in xarumihii wax ay ka samaysanaysay laga burburiyo, meelihii ay ku keedsanaysana laga burburiyo. Horta taas waa igaasaa soo maaha. Liiskan ila fiiri. Dadka qaaraa laga yaabaa Soomaalida inaysan ogeyn. Saddex dal ayaa adduunka ugu wax soo saar ama keedka shidaalka dalalka ku jiro. Waa dalka koowaad waa Venezuela. Venezuela tii Maraykanka maalin dhexdaas uu qabsaday oo ninka dhan oo madaxweyne ahaa qolkiisa loogu tegey jiifka lala soo baxay. Venezuela waa kaalinta koowaad shidaalka iyo kheyraadka ee badda iyo dhulka intaba. Annaga Soomaaliya ma yareysano, laakiin kaalinta koowaad Venezuela gashay, kaalinta labaad Sacuudigaa gashay, kaalinta saddexaad mataqaana Iiraan waay. Iiraan waa dalka saddexaad Maraykanka ka sareysaa iyo Ruush iyo Shiine kheyraadka badda iyo dhulka, weliba gaar ahaan gas and oil, crude oilka marka la fiiriyo. Marka dalka ciyaar ciyaar ma aha. Maraykan Sacuudi wuu qaato, waa sax. Venezuela xooguu ku qaatay maalmihii lasoo dhaafay aa ogeedeen, waa sax. Iiraana hadda loo sii socdaa. Marka meelaha ay wax ka soo saarto ay ku samaysato burburi kadibna fiiriya. Venezuela heerkaas ma gaarin. Venezuela ayadaa doqonnimo samaysa, mid xunoo dictator iska haystay, wax soo saar waa laga waayay, shidaalkooda xitaa way ka faa'iidaysan waayeen, doqomay noqdeen. Annaga oo kale Soomaali haddaan nahay ayay noqdeen. Shiine iyo Ruushia ka faa'iidaysan jiray. Trump markii inuu u tago uu madaxweynahoodii dhan iska soo afduubto, musuq maasuqii dhibaatada dadkooda heesato ayaa sababta. Laakiin Iiraan saas ma ah. Iiraan dadkii waxay aaminsan yihiin ninkii la dilay ee Khamenei ahaa ayay ayaga aaminsan yihiin oo dhinacu u socdaba waa la raacay. Hadduu dhinto ninkii kale ee la magacaabo. Macnaha waa dad la yaqaano wax loo yaqaano loyaltyga, daacadnimada dad yaqaano waay. Way adagtahay in la kala furfuro, la kala faquuqa, aaday u adagtahay. Waa aragteen madaxdeeda ilaa hadda kuwa nool halkii afay ku hadlaan, kuwii la dilay isla afkaasay ku hadlaayeen. Qof soo kala fireenayo tuug ah Iiraan way adagtahay in laga dhex helo. Marka qaabka 47-da sano lasoo dhaaf ee wax u sameeyeen waa qaab cajiib ah. Carabta saas ma ah. Carabta waa la kala dilaa. Boqortooyada meesha iska fadhiso oo dadkii madaxa lugta ka saartay iskaga fadhiso. Maraykan iyo Yurub iyo way ka faa'iidaysteen. Adiga marka sheekadaas dheer hana gelinin. Iiraan waa dalka saddexaad ee kheyraadka badda iyo dhulka dhanka saliidda iyo crude oilka tiqka ah. Sababaha loo weeraraya ka mid tahay. Madaxweyneyaasha hadda Maraykanka dib u laaba ilaa Jimmy Carter, Ronald Reagan, labada Bush, Bill Clinton, Obama iyo kulli dib u fiiri, kulligooda Iiraan miiska u saarneyd inay maalin uun la wareegaan si kheyraadkaas loogu habsado. Intaas horta waa inoo caddaha umalaynaa. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo muuqaalka maanta. Ila fiiri dadka reer Iiraan muuqaalkan. Jasiiradan waxaa loo yaqaanaa jasiiradda Hormuus. Sa u fahantaan maapka idinku soo dhaweynaa. Jasiiraddaas Gebi ahaanteedaba maanta gacanta isqabseen reer Iiraan. Doonay ku imaadeen dadka qaar meesha deganaa, gacmiyaa la isqabsaday. Tuhun waxaa jiro Maraykan inuu dhulka kasoo geli rabo, doomo uu ku imaan rabo. Qorshahaasna wuu socdaa, ogaadaya. 10,000, 10,000 oo ciidan ayuu Maraykanka ka daba diray 50,000 ee ciidan ee already meesha joogta. Isku dardar maanta Maraykanka 100,000 oo askari aagaas waa u fadhisaa. Waa tiradii duulaanka loogu qaaday Ciraaq iyo Afghanistan. Way ogyihiin marka reer Iiraan. Hadda marka reer Iiraan waxay bilaabeen ciidankii IRGC da. Waxaa la yidhi: "Idinka gantaaladiina tuurtuurta, annaga gacmaha isqabsanaynaa. Maraykan hadduu isku dayo inuu lug kusoo galo, gacanaa ula tegaynaa." Dadkii aba jasiiradii iyo gacmaha isqabsadeen, derbiya dhiseen, derbi dad ah ayaa dhiseen. Waayahay, marka aan qodobkii ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo doodii xalay dhex martay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu u jeedaa dhiiqa adag in la galay, maxaa yeelay dagaalkan iyaga toos inay u galaan ma aysan rabin, oo waxay u malaynayeen in cirka laga burburin karo, maamul isbeddel maamulna lagu samayn karo Iiraan. Mogta hawadaas gantaalada ku qarxi inta ku dhufaa, kadib midaa soo baxaayo, midkaas sida hadda Trump maalmahan uu ku hash oo kale, qaaraa la hadalnaa Iiraaniyiinta ku dhex jiro si ay xitaa hadiiday noo soo direen. Riyo waay riyo, waxaas saasaa la rajeynaya, macnaha sida sheekada Venezuela oo kale. Hadda Venezuela saliideeda iyo shidaalkeeda waa dalkii koowaad ee adduunka ah wax soo saarka shidaalka ama keedka shidaalka. Maraykanka ku habsaday Trump. Marka riyo wuxuu ku jiray dalka saddexaad Sacuudiga, Venezuela, Sacuudiga, dalka saddexaad ee Iiraan gacantay kuusoo gelaya adduunka. Marka qof kaalaan dheereysan haba yaraatee ma jirto ayay ahaan lahayd mogta, laakiin sheekada waa socoweys. Iiraan jugta lagu haya, ayadana jugtay soo haysaan. Xalay marka dooda taleefanka waxay ku saabsaneed: "Nio Netanyahu, sheekadan way sii dheeraanaysaa, anigana dagaalkan inaan toos u galna ma rabin, niyow tala keen." Iyo Netanyahu oo leh: "War anig tala ma haayo, Maraykanow dhulka aa galno." Xalay taasa horta lagu dooday. La adiga waxaan qaamin waay siyaasiyiinta, waa ognahay waxa socda oo xigo, aniga ma ogin, laakiin waxay u badan tahay dhanka lugta ah. Waxayse u badan tahay haddii sheekada saan ay kusii socoto oo ciidan lugta la gelin waayo, gantaalada hawada looga duqeynaya Iiraan waxba lagu qaadi waayo, Maraykan iyo Israa'iil waa isku dhacayaan, jab weyna meeshaas ka dhacayo. Iiraanne dabcan ilaa haddeertaan saxaafadii o dhan, xitaa saxaafadda reer galbeedka, waxay leeyihiin meesha hadda la joogo Iiraan ayaa gacan sarreyso. Israa'iil oo marka xanaaqsan, waxaan dhanka xanaaqsan, maanta waxay dukum daakum ka dhigtay goobihii ee islahayd biyaha laga bacay, biyaha koronto loo bedelaa. Waa sheekadii hadda Abiy Axmed uu samaystay maaldhaxaas oo kale laga duqeeyay camal waaye, meel halis oo waaye aa laga taabtay Iiraan runta marka laga hadlo. Iyo goobihii kale yellow cake, adiga wixii kambaniye ahaa, shirkado waaweyn ahaa oo biyaha korontada ka dhalinaya, koronto soo saaraya, meel aa laga taabtay Iiraan. Iiraanna way soo hadashay, waxay tiri: "Caawa gabalka ha ii dhaco." Muuqaalka markaa duubaayo dabcan waa 7dii fiidnimi meelahaas waaye dhulkaas iyo bariga dhexe. Iiraanne sida caadada ahayd daangadii iyo bunkii iyo cambuuladii lagu yaqaanaya soo fasaxaysaa caawa. Marka meeshaasay baasha maraysaa.